Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $850 guddoonsiiyey qoys danyara oo guri ka samaysan aqal Soomaali ka gubtay. Waxaanuu bulshada ku dhaqan Somaliland iyo dalka dibaddiisa ka codsaday inay soo caawiyaan qoyska danyarta.
Saaka waxaynu halkan baanu nimi, xaafadan guriganoo ka gubtay baynu nimi. Waa dadka maxaysatada carruurta badan dhaxamaha ku jira. Xaafadan waa bishan, waa gurigii labaad ee gubtay. Kii oo dhan waynu kugu samaynay, kana waynu isku daynay inaynu samayno. Waxaynu ka codsanaynaa qole dadka muxsiniinta inay caawiyaan oo carruurta caawiyaan oo dadka caawiyaan oo sadaqad waxay heliyaan caawiyaan. Lambarka saadkaad ugu soo diraysaana waa laynii sheegayaa, inankaasa inii sheegi doonaa. Marka waxaan doonaya iminkana intii horena waan ii 500 ku keenay, iminkana intan kusii dar waa 350. Dee bilaaba, dadka kalena Ilaahay wuxuunbuu inaga siin doonaa. Marka intaasaan kaga baxaya, waxaan leeyahay hala soo.
Qoyskan gurigu ka gubtay ayaa maati aan haysan waxay ku dhistaan gurigaasi gubtay, waxaanay warbaahinta u sheegeen inay 3 habeen u hoydeen bannaanka. Hooyada carruurtani dhashay oo gurigu ka gubtay ayaa u mahadnaqday xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo inta badan u adeega dadka muxsiniinta kana shaqeeya arrimaha samafalka, iyadoo bulshada ku dhaqan dalka dibaddiisana fariin mugle u dirtay.
Xildhibaan Nacnac Maxamed Axmed Diiriye ayaa noo yimi, wuu eegay, dee waxaan kudhuguna gacan qabtay. Ilaahay mahadii weeye, waannu u mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee wixii kale Ilaahay islaamkaa naga siiyana, wixii dee waxna tara waanu ku mahadnaqaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee dadna nagama guban duunyadiina, dee waa adinkaana arkaya. Marka sidaasaanu.
Matada ah oo ku gubtay gurigii ka gubtay inay dawladdu iyo hay-aduhu caawiyaan baanu ka codsanaynaa iyo dadweynuhuba dee dadweynuhu waxay u baahan yihiin guriga. Wax alle wax uga baxay ma jirto, ubadkii iyo dadkii unbaa ka baxay. Wax alle wax uga baxay ma jirto dhaxmahaas.
Markii guriga naga gubtay ayaa xildhibaanka iyo noo soo gurmadeen iyo cid waliba. Xildhibaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mujaahid walo eslamna wuu soo gurman jiray weligiiba, annagana kuwii horun buuna raacinaya. Dowladduna aad iyo aad bay mahadsantahay. Waayo dadkuna caawimada iyo wax walba waan ka sugaynaa, cid walba, ciddii ka qayb qadatay ciddii kaleba way noo qaybanaysa.